Kooxda Al-Shabaab ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegeen inay ku faahfaahinayaan khasaaraha ka dhashay qaraxii 28-kii bishani ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qoraalka Al-Shabaab ay soo saartay goordhaweyto kuna qoraa luuqadaha Ingiliishka iyo Carabiga ayay ku baahiyeen warbaahinta taageerta, waxayna dadkii ku dhintay qaraxaasi u kala saareen shacab, askar iyo ajanabi. Tirada guud ee dhimashada uu sababay qaraxii Ex Control ayay ku sheegeen 84 qof, taasi oo ku dhow tirada ay dowladdu shaacisay ee 81. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa sheegtay in tirada dadka shacabka ee weerarka ku dhintay ay yihiin 23, taasi oo xaqiiqda aada uga fog maadaama dadka ku dhintay qaraxa badankoodu ahaayeen shacab. Al-Shabaab ayaa tirada kale ee dhimashada ku sheegay 21 booliis ah, lix milatari ah, sagaal nisaa iyo afar qof oo ka mid ahaa shaqaalaha dowladda iyo 21 Turkish ah, sida ay qoraalka u dhigeen. Markii laga reebo 23-ka qof ee shacabka ay ku sheegeen, inta kale waxay ku tilmaameen kuwii ay beegsanayeen. Al-Shabaab ayaa sidoo kale tirada dhaawaca ku sheegtay 69 qof, taasi oo aada uga yar tirada 148 ee dowladdu ay shaacisay. Waxay faahfaahinta ka soo baxday Al-Shabaab kusoo aadeysaa in ka badan 12 saacadood markii ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxii dadka badan lagu laayay oo ay sheegashadiisana ka aamusnaayeen muddo 2 maalmooda.